Sekasan uma dilin, cawan uma dilin, maalin uma dilin, inay qalbigeyga kama soo goyn.
Marka waa mataaneeyey, maxaa laga wadaa marka?
Wuxuu leeyahay in ammaankiisa la furo, in xabad la raacsiiyo, in lagu aadiyo meel target ah, kabacdi la rido ayuu u baahan yahay. Waxaasoo dhan oo marxaladuhu maraa.
Ay xabadda dhacday, xabad mugay dhacday, xabaddii faniinkeeda ciidda mugay ku dhacday, faniinkeedii yaa ujeeday meeshii mugaa imid taliyo ciidda yaa la arkay. Ninkaana gaariguu kasoo degay, gaariguu kasoo degay, madaxuu gacnaha saartay, meeshuu istaagay.
Kasuma dilin.
Haye.
Kama iga heday. Qoroqoro boobaa haleesanoo ahay. Waa iga mataaneeyey. Markuu iga mataaneeyey, toortoorkuna ay jiidmi diiday, ammaankuna ay xilmi diiday, qafiska saliska iyo qoro kala qaadan waa iga qaadmi diiday. Gadaalaa usoo baxnay, xabad ebarjibisahoo cadowga ha lagu timid. Gadaalaa usoo baxnay, ciidamaa la dhaawacmay oo baabuurka fuulo, tale koox iyo hal askari, labada askari baabuurka kor dhaawacantay. Labada askari tale kooxii saliskiyaa ka furfuro, taliyaha u taagay, taliyaha dhinac ka qabtay, dhinacna askariga qabtay, lugina askari kalaa iga qabtay. Ambalaasta ay daba saarneed, ambalaasta ay daba saarneed, ambalaastuu saaray, askarigii kaleetaa qabtay, haddana taliyaha iga laba qabtay. Markaas qorowga haleysaya taliyaa dhaha, qorow dhuunta maa laga haystaa mase gudaha laga haystaa? U dhaha gudaha laga haystaa, u dhaha qorow furfuruu dhaha. Gadaashaydu marka baabuurka gadaashiisu roga oo ambalaasta gadaashiisa qorigii anoo ku rogan oo qorigii gudihiisa ku jiro qafiskii qaaday, qafisku uga qaadmay. Markii dambe saa caraafa qafisku uga qaadmay, saas marka u qaaday toortoorka iyo xabaddaa isla tegay. Markay dhacday anu mugaas faraha ka dem saastaa usoo istaagay oo kor u istaagay. Xabaddu markay dhacdayna taliyo hortayda yaa la arkay, waa degay. Aniga askari kaleeta gar aa qabana mugaa meeshii taliyaha naftaa ka baxtay. Taliyaha baabuurkii xabad oo qoraga fakada xabadiisa la saaray, waa lala orday. Anana seekaawigo gadaa ka dambeeya soo fuulay taliya. Sekasan uma dilin, cawan uma dilin, maalin uma dilin, inay qalbigeyga kama soo goyn, niyadeydana kama soo goyn dilo. Waa jeclaay isaga iyo tale unug basaan hoos tagay. Tale staafiis khaaska ana ahaa, gaandhirgiisa khaaska.
Maxaa ahayd?
Gaandhirgiisa khaaska ahaa, baabuurka uu isagu fulo oo qaaska iridda looga goy jiray.
Gaariga oo dhashiikaha oo ka dhacay?
Haa.
Gaariga oo isaga fuul oo saaray miya?
Haa, seekaawiga iyo dhashiikahaasuu wada jiray, mar walba kuu rabo fuuli jiray, laakiinse dhashiikaha waxaa looga goy jiray iridda, seekaawiguna banaanka kuu istaagi jiray.
Markaas oo xabadda ku dhacayso intuu ka degay?
Markaas soo gurmanay, wuxuu fuul baabuurkaana oo xabad kufkaniduu fuul. Dhashiikuu fuul.
Dhashiikuu saaray.
Haa, meel dhex sokeeto risaastii lagu qaybinayo aa uga tagnay, aa tale unuga iyo ciidan kale ku rabnay. Anina afar askari ay raacday, shantayna baabuuraa israacnay. Seekaawo waa haleysnay, mar dhacayna taliyuhu ag joogay, suuga iyo saddex baabuuroo kaleeto anugu ku jiro waa dagaaltanay. Xabadii hortaa inaa qayootay, markii qayootay gadaalaa usoo baxnay. Markuu gadaal usoo baxnay, markaasi taliya xitaa xabado ka bilaabatay. Taliya xitaa markii xabadda ka bilaabatay, horey baabuurta ma baqan karin, meynaa laga cabsoonaya, xabadda qodi ay ka dhacayday xitaa usoo baqanay. Meeshaasi labada askari iga dhaawacmeen, labada askari oo baabuurka korkiisa fuulo xabada karida mugaas aa dhaawacmay. Taliyaho lagala soo orday, nooho horey lagu soo qaaday oo cadowga lagala soo cararay aa ka daba keenay. Taliya labada askariyaa dhaawacday, taliya waxaan soo deji u dhahay, saas mugaa u dejiyey, asuuna iga qabtay, labada askari uga qabtay oo qoroga u sheego haleysiyaa dhahay. Ana qoroga gudihiisa kula jiro farnayna goor ag maran ma helaa. Markuu xabaddu dhacday iyo taliyo hor yaalla isha saartay.
Qorayga dhashiikaha marka ugu horeyso halaaba miya?
Ma dhowr mar waa iga mataaneeyo, wuu iga mataaneey, laakiin wuu iga mataaneeyo, mataanada waa kala bax. Dagaala saas waa iga yeeli, waa kala bax, waa badan yahay qori buuba. Waa dhowr marba, hadduu suug noqday, hadduu seekaawo noqday, hadduu dhashiika noqday, hadduu beekaay noqdoba, qori buuba dhan waa mataaneeya hadii barees loo qabto. Marka ani xabaddan dhabarjibistaha igu bilaabatay, bareesaa u qabtay, bareestaas markaasaa ku dagaalay, wal uu iga mataanay. Marka qafiskiina waa qaadmi diiday, amaakuna istakaateeyey, toortoorkuna waa istakaateeyey, qafiskaa koreeto siliskii qoriga daldan waa istakaateeyey.
Marka waa mataaneeyey, maxaa laga wadaa marka?
Laba xabadood oo isla qaadana.
Laba xabadood isla qaadana hal mar.
Aa.
Taliyaha wuxuu awooday askarigu in qoriga uu kor u qaado hadduu ciladaysan yahay. Waxay ahaaday qorigu wuxuu leeyahay marxalado fara badan.
Wuxuu leeyahay in ammaankiisa la furo, in xabad la raacsiiyo, in lagu aadiyo meel taargad ah, kabacdi la rido ayuu u baahan yahay. Waxaasoo dhan oo marxaladuhu maraa. Sidoo kaleeto qoriga dhashiikaha wuxuu qoryaha kale ugu duwan yahay, waxa uu leeyahay wax la yidhahdaa xanib. Haddii kor loo qaado oo la xanibo, halkii lagu aadiyey ka dhaqaaqi maayo, iyo haddii dhinac loo jeediyaba. Taa waxa u dheer waxa waaye, waxay ahayd marka eedaysanaha hadduu qorigu ka ciladaysan yahay in taliyaha guutada uu ka wareejiyo ama uu kor u qaado ama gees kale uu ku jeediyo, uu xanibo ayay ahayd, uu xanib saaro, markaas uu farsameeyo. Taasi marka waxay kutusaysaa inuusan ka taxadirin qoriga uu gacanta ku hayay, asigoo ka leexin karay taliyaha guutada.
Xabaddii bugti iyo taliyo wifi aan ka war helaba aniga ma fahmino. Gaariga gadaal gadaal camal ogaaga aadanay, anna waddadan dhex taagnaa. Markaas gaariga inta una imaan hor wuxuu dhaha baabuurta inuu ku dhaafo xil gaadiidkan, ma fahmino. Gaadiidka markuu sida dhahay gaarigan dhaawac oo wada waa u baneeyey, ma fahmino. Gaarigii markuu aan u baneeyey uu dhaafay, aa la celiyey, dhaawacaa laga soo dejiyey gaarigii. Dhaawacii marka ambalaasta loo qaado, ambalaasta buuxdaa la dhahane oo laga soo celiyey. Ambalaasta intaan loo keenin oo ninkii kale oo ninkii lasoo wado, dhacdadaana dhacdaba.
Maxay dhacda?
Xabadaana dhacdaba. Ninkii ambalaasta markii laga soo celiyo, ambalaasta waa buuxdaa loo gaarigan loo soo celiyey. Gaarigii intaan loo keenin oo ninkii soo haddana ninkii aan la soo saarin, xabadaana dhacdaba.
Xabaddii aa ridi marka?
Xabadda Cabdulaahi hadda qoriga hayay. Cabdulaahina horta macnaha qofka biniaadanka qalubtiisa maana ka warrama maano. Cabdulaahi qoriga xabada igaaga gooneed uu dhahay, ma fahanta? Qoriga xabadda kubeyrki markaan furayana waa dhacda uu dhahay, ma fahmino. Kubeyrki markii aan furay xabadda ay dhacdana, wuxuu dhahay xabadda taliya ku dhacdaba.
Qoriga ma halaabi jiray saasoo kale xabad ku taagnaa jirta?
Qoriga ma una lisnayn. Qoriga marka hore nin Mareere la yidhahdo waa joogaabe aa ku dagaalamaya, marka hore xabada aa ku haye. Qoriga markuu ka deganayo waa fayaabaa yiri, ma fahmino. Laakiin aniga qoriga kama aana warramo inuu macnaha markaas xabad ay ku go-an tahay in kalanto ma kala sheegi karo.
Mid intaa lugta soo fura, intaa soo socdo meeshii, intaana meeshii soo gaarin, ninkaan qoriga ku mashquulsan. Markuu qoriga asagoo ku mashquulsan, taliyihiina meesha rogo, ay xabadda dhacday. Xabad markuu dhacday, xabaddii faniinkeeda ciidda markuu ku dhacday, faniinkeedii yaa ujeeday meeshii mugaay mid taliyo ciidda yaa la arkay. Ninkaana gaariguu kasoo degay, gaariguu kasoo degay, madaxuu gacnaha saartay, meeshuu istaagay. Markan haa ku ogaay, marka sidaas ka horna haa ku ogaay qoriga inaa xabad igu go-an taasi ii sheegay, afkiis noogu sheegay. Cumaroo xabada iga godo yiri. Markuu saas yirine, aniga gaarigaa laga dejiyey, qoriga booshkiga qabsatay, dagaalkaa gadaal ka aaday.
Adiga gaandhariga caawiya ahayd maha?
Haa, ninkaan caawiya u hayno.
Qoriga xabadaha ku go'i jireen miya?
Qoriga? Qoriga xabad kuma go'i jirin, laakiin ninkaana markuu dagaalkii jidgooyadii mugaa soo aadnay, jidkii mogtaa xabad dagaal hore xabad ka ridayne, anninkii hore ka dagaaltamaynaa soo baxnay. Mugaa soo baxnay, soo bixitaankii gadaal xabad ka bilaabatay. Soo bixina qorigii ninkaana markaa usoo dhiibay, qorigaasaa soo qabsaday. Ninkaan gacan ku dhiiglaa qoriga soo qabsaday, waa soo baxay. Anigoo soo socno, sidaa anigoo soo socno, xabadda iyadoo socota kusoo dhex dhacnay jidkii, jidgooyadaa soo dhex galnay.
Goobta oo dhaawacyada lagu kala wareejinaya intaan la imaan ka hor, mau kuu sheegay in ay xabad ku go'day qoriga?
Markii soo dhex mugaa soo socno mataqaanaa, oo qorigana qabto dhinaca intaa u riday qoriga oo shan baa adiga tur buu qoriga yidhaahdeen. Xabado badanaa ka dhaca. Xabadii badan markuu ka dhaco, ninkan yidhi qoriga xabada aga go'a, mana dhicin qorigii. Markii kabacdi maba dhicinba. Sidaas u yaala aniga baabuurkii degay. Qoriga ninaa dhaawacay, dhaawacii baabuurkaa soo saaray, beekaankaa ka furay, beekaankaa wadar mar riday adiga.
Marka kale oo xabadda ay ka dhacayso, xabadda taliyaha dishay ka dhacayso, markaasi ninkaa muxuu sameynaya?
Haa. Ninkaana qoriga ku mashquulsanaa ninkaane.
Aya.
Qoriga shilislaan hoo ahay, sanduuq laan, shiliska bisaa ku xiran.
Taliyihii guutada marxuum Ekis Gaashaanla Dhexe Cabdiraxmaan Salaad Xujaale wuxuu ahaa sargaal howlkar ah oo geesi ah, isla markaana howlgallada dalka ka socdo ee cadowga lagu wajahayo lafdhabar u ah ayuu ahaa. Gaar ahaan waxa uu taliska u qaabilsanaa aaggaas bari ee gobolka Hiiraan dagaalada ka socda ayuu hogaaminayey iyo guutadiisu ka howlgelaysay. Sidoo kale wuxuu lafdhabar u ahaa, uu isku xirayey ciidanka deegaanka ee halkaas ka howlgalayo, abaabulkooda iyo isku dubaridkooda iyo howlgelintooda ayuu wuxuu ahaa muhiim.
Eedaysanuhu dilkan wuxuu u geystay si ka fiirsasho la'aan ah oo kas ah, markee wuxuu yaqaanaa marxaladaha hubka ayuu yaqaanaa, waa la soo tababaray, AK-47 kusoo tababartay, BKM ku yaqaanaa, 7 ku yaqaanaa, dhashiikaha ayuu yaqaanaa. Wuxuu yaqaanaa habka hubkaasoo dhan loo maamulo ayuu fahamsan yahay. Marka asigoo heli karay inuu qorigan kor ugu dallaco hadduu farsameynayo ayuu sargaalka ku aadiyey, sidaas ayayna hal baalood ugu dhacday. Sidoo kale waxaan ogaanay in kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab ay adeegsanayaan ereyo waxba kama jiraan ah oo marin habaabin ah, ayagoo ujeedkoodu uu yahay in ay isku dhuftaan, shaki kala geliyaan ciidanka iyo saraakiisha xukumaysa. Waxay aad u boonboonayeen dilka Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Salaad Xujaale. Boonboonintaas marka ayaga waxay muhiimadda ugu jirtaa waxa waaye ciidanka ka dagaalamaya halka iyo saraakiisha hogaaminaysa in shaki la kala dhex geliyo si difaacaasi uu u jabo. Marka hadalladooda totally waxa waaye waxba kama jiraan, waa barbagaan caadiyo. Bacdama aan soo bandhignay, maxkamadda hor keenay maragyo, maxkamaddu dhegaysatay, aan soo bandhignay dembi muujinta, waan codsanaynaa oo codsigan ugu dambeeya yahay eedaysanaha in lagu qaado aayaadka iyo qodobada aan kusoo eedayn loogana naxariisan. Maxkamaddu way mahadsan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.